إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إن شاء الله تعالى، inkastoo wakhtigu uu aad iyo aad u gaaban yahay, lagana yaabo meelo kale fogfog in laga yimid, mowduuca aan doonayo inaan ka hadlo waa mowduuc mutashacib ah oo aad iyo aad u ballaaran. Mowduucaas waxaa weeyaan fadlu lcilmi wa ahlih. Sidaad ogsoon tihiinba, mowduucaas adilada ku soo aroortana aad iyo aad bay u fara badan tahay min alkitaabi waasunna, bal waxa weeye kutub u gooni ah ayaa laga qoray, sida kitaabka Ibn Cabdilbar ee aad iyo aad u qiimaha badan, kitaabu Fadlu ljaamici wa ahlih, bayaanu fadli ljaamici wa ahlih, waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Kadalika kitaabka Khadiib Albaqdaadi, risaalo iyo isaguna oo ku qoran mustaqilo ah, Iqtidaa'u lcilmi alcamal. Cilmigana waxaa ammaan iyo fadli ugu filan kutubta culammadu ay qoreen qadiiman wa xadiidan, hal kitaab oo khaali ka ah fadliga cilmiga inuu maaragtay abwaabta uu qorayo kitaabkaas inuu ku soo daro lama helayo kutubta culummadu ay qoreen oo aathaarta ay ka qoreen, axaadiidta ay ka qoreen. Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa cujaabka ah ee la yidhaha Miftaaxu Daari Sacaada, waxa uu mowduuca cilmiga iyo fadligiisa uu maaragtay uu gaarsiiyey yacni 100 safxa wax ka badan. Marka mowduuc yacni kelimaad kooban laga soo jeedin kara ma aha, laakiin min baab alishaara ayaan adiladii in badan dhegihiinna ku dhacay aanin xusuusinaya. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan ayuu kaga hadlay fadliga cilmiga iyo ahalkiisaba. Imaamu Albukhaari kitaabkiisa jaamica ah, baab abwaabta kitaabka uu ku caqiida ka mid ah ayuu wuxuu leeyahay Imaamu Albukhaari: baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa hadal kasta oo qofka muslimkaa ka soo baxaya iyo camal kasta oo samaynayaba. Yacni hadalkaad ku hadlaysid iyo camalkaad samaynaysidoo labadaba cilmigaa ka horreeya. Walidaalika wuxuu u soo qaatay aayadda Qur-aanka fii suurati Muxamed, Allah uu odhanayo: Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik. Yacnii nebiga sala allahu calayh waalih wasalam ayaa Ilaahay uu farayaa oo amrayaa, uu leeyahay: faclam yaa nebiy Allah, rasuulkii Allow, ogow, annahu laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah cibaadada xaqaa mutaystay mid keligiisa inuu yahay ogow, wastakfir lidanbik. Marka waxa ugu horreeya qofka muslimkaa laga doonayo inuu ogaado waxa weeyaan waxdaaniyat ullahi caza wajal. Yacni cilmiga kan ugu fadliga badanna waxa weeyaan waa towxiidka Allah, Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo waxa weeyaan afcaashiisa intaba in lagu waxido oo cibaadadana loo gooni yeelo. Allah aayad kaleeto ayuu wuxuu ku odhanayaa: shahid allahu annahu laa ilaaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Aayadda waa aayad runtii aad iyo aad u cajaa'ib badan. Ibnu Qayim Aljawsiyana yani istimbaadaad badan uu ka sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: shahid Allah annahu laa ilaaha ilaa hu. Yacni Allah waxdaaniyadiisa asagaa naftiisa u qiraya.
Isagaa naftiisa kaga markhaati kacaya, malaa'igtiisuna waa ay ka markhaati kacda, ahlu cilmiguna arrinkaa waa ay qireenoo waa ka markhaati kaceen. Marka aayaddaa marka Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabka Miftaaxi Daar Asacaada markuu aayaddaa ku sharxayo, intaa oo wejbu wuxuu kaga qaadanayaa fadliga ahlucilmigu ay leeyihiin, fadliga cilmiga iyo ahlucilmigu ay leeyihiin. Wejka ugu horreeya oo aayadda laga qaadanayo fadliga ahlucilmiga waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala markhaati buu qabsada ahlucilmiga. Basharka intiisa kaleeta wax markhaatiya uma soo qaadan. Allah wuxuu markhaati u soo qaatay waxdaaniyadiisa oo uu markhaati ka dhigtay ahlucilmiga. Waa wejka u horreeye weeye. Taasuna waxay tusinaysaa maadaama laga soo doortay ummaddii inteeda kaleeta ahlucilmigu, inay ahlucilmigu ummadda inteeda kale ka fadli badan yihiin. Fadligaasna maxay ku gaareen? Fadli daatiya maahan, waa cilmiga fadligiisa. Wejka labaad oo aayadda uu shiikhu kaga soo qaatay fadliga ahlucilmiga waxa weeye shahaadada, yacni waxa weeye Allah uu naftiisa waxdaaniyada uga markhaati kacay, waxa uu la xidhiiriyey ahlucilmiga ayuu la xidhiiriyey. Waa wejka labaad weeye. Wejka saddexaad, yacni waxa weeyaan Allah wuxuu daba dhigay oo culummadu ay daba yaalliin malaa'igtii. Malaa'igtana waan ognahay, waa qowm Ilaahay cibaadadiisa keliya u abuuray, marnaba aan cisyaan la imaanaynin. Wax allaaliya wixii Ilaahay u abuuray baa mid walba samaynaya. Marka darajo ahaan Ilaahay wuxuu daba dhigay yacni mowqicii ay yiileen malaa'igta ayaa ahlucilmiga la daba dhigay. Wejka afraad oo waxa weeyaan aayadda looga qaadanayo ahlucilmiga fadligooda waxa weye aayaddu waxay xambaarsan tahay taskiyatu ahlilcilm. Ahlucilmigu waxa weeyaan waa musakuuna min Allahi caza wajal, Allah xaggiis ayay ka taskiyeysan yihiin. Waa dad Ilaahay uu tacdiiliyey. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay cidda Allah uu markhaati ka dhiganayo waa cid cuduula weeye. Waxaan ogsoonnahay waxyaalaha amwaasha ku saabsan marka khusuumaad ay dhacaan oo muddaci iyo mudda calayhi ay wax isku qabsadaan, yacni oo qaadiga laisku dacweeyo, qofka muddaciga ah muddaca calayhigu haddii wixii uu ku sheeganaya uu qiran kari waayo oo uu diido, waxa weeye muddacigii waxaa laga doonayaa soo maaha markhaati. Markhaati kastana la qaban mayaa shahaadadiisa, waa inuu caadil yahay. Awlaa wa awlaa marka waxaa ah cidda Ilaahay uu markhaatiga ka dhiganayo inay yihiin cuduul. Walidaalika waxa uu soo qaadanaya xadiid culammada qaarkood ay soo dhoweeyeen, inkastoo culamo badan ay daciifiyeen, laakiin macnahaan waa saxiix. Xadiidkaas waxa weeyaan waa xadiidka mashhuurka, yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh. Cilmiga laga hadlayo oo la ishaarayo oo xadiidka ku ishaaran waxa weye cilmu kitaab wasunna, cilmu alkitaabi wasunnatu asaxiixa. Yacni cilmiga sharciga kitaabka iyo sunnada waxaa soo xambaaraya min kulli khalafin cuduuluh, dabaqo kastaba oo cuduulah dabaqo kaleeta oo cuduul ayaa ka soo xambaaraysa ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin, ayagoo diidaya oo ka hufaya dadka ahlu quluwiga taxriifka Ilaahay aayaadkiisa iyo axaadiista nebiga ay ku samaynayaan. Dadka ayaa maaragtay ka hufaya, waa ahlu cilmigii. Waintixaala almubtiliin, asxaabu albaatilka, ahlu dalaalaadka, nisbada shareecada ay wax u nisbaynayaan aan ka mid ahaynna ayagaa ka hufaya. Wa ta'wiila aljaahiliin, kuwa juhaasha ah ta'wiilkooda baatilkaana ayagaa ka hortaagan. Dadkaa marka waxa weeyaan xadiidku uu sheegayo waxa weeyaan waa dadka musakiinta, waa culimmada weeyaan. Xadiidkaa culummada soo dhoweeyey waxaa ka mida alimaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna. Waxaa ka mida Ibnu Qayim Jawsiya laftiisa ka mid ah. Waxaa ka mida Moxamed ibnu Ibraahim Alwasiir Alyamaani ayaa ka mid ah. Ahlucilmiga aan ka hadlayno oo aayadduna ay tusinayso si sariixa ay uga hadlayso oo fadliga loo sugayo, maahan ahlucilmi dhammaantii. Waxa weeye waa culamaau ahli sunna, culamaau ahlilbidac fadligaas xiriir haba yaraatee lama leh. Walidaalika Imaamu Albukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad, aayadda fii suurati Albaqara, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, dadka maalinta qiyaamaha yacni waxa weye u markhaati kici doona ambiyada ama rususha inay risaaladii qolo walba ay gaarsiiyeen, wuxuu ku fasiraya Imaamu Albukhaari ahlu sunnaha inay yihiin. Dadka marka ay ka hadlayaan nusuusta sharciga culummada Nusuusta sharciga ay ka hadlayso leeyahay caalimka fadligaasuu leeyahay waa culamaa ahli sunna, walaysuu culamaa ahli bidac, lianna waxa weeyaan ahlu bidaca cilmi kasta uu bartaba laysuu cala aljaadda, yacni waxa weye dariiqa sunnada nebiga sala allahu calay wasalam waa ka weecdeen. Marka adilada aan akhrinay ama aan akhrin doonno ee la leeyahay culummadu fadligaasay leeyihiin waa culamaau ahli sunna. Nacam, adilada tusinaysa aad iyo aad bay u fara badan yihin. Haddii qaybo ka mid aanu soo qaadanno, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu ku odhanaya: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakkaru ulul albaab. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga amraya ayuu Allah waxa uu leeyahay: rasuulkii Allow, bal weydii kuwa xaqa diidayo dafiraya, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin dadka wax garanaya oo kitaabka iyo sunnada garanaya iyo kuwa aanan waxba garanayn juhaasha, ma siman yihiin? Yacni waxa weeyaan waa su'aal jawaabteedu badahi ay tahay oo qof kastoo wax garanayo o aanan mucaanid ahayn inaysan culimmada iyo dadkaan culimmada ahayn inaysan sinayn, cid walba waa garanaysaa. Jawaabtu waxa weeyaan ma sinna. Bal inay sinan yihiin iska dhaafe, tafaawudka u dhexeeya culimmada iyo dadkaan culimmada ahayn culimmadu waxay ku tashbiihiyaan sida ahlujannaha iyo ahlunaarka ay u kala fog yihiin oo kaleeto, oo masaafaat baciida ay u dhexeeyaan oo kaleeto, culimmada iyo caamada yacni masaafaad noocaas kaleeto inuu dhexeeyo, sida Allahba uu ku leeyahay aayadda Qur-aanka fii suurati Alxashr: laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Miyay siman yihiin? Yacni ma sinna ahlunaarka iyo ahlujannuhu. Inaysan sinaynna Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Dadka jannada galay oo Ilaahay jannada maaragtay u sameeyey waa kuwa guulaysta weeye. Ahlunaarkiina waxa weye khizyi iyo hoog baa u dambeeya. Sida ay u kala fog yihiin marka ahlunaarka iyo ahlujannuhu, sidaa si leeg ayay aad iyo aad u kala fog yihiin masaafaada iyo maraatibta u dhaxaysa dadka culimmada iyo dadkaan culimmada ahayn. Adilada ku soo aroorta waxaa ka mid ah fadlu ahlilcilmi, cilmiga fadligiisa iyo ahalkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray oo amar uu ku bixiyey waxyaalaha shareecada islaamka ku yacni waxa weeyaan ku saabsan, wax allaaliya wixii shareecada ku saabsan dadka ahlucilmiga in la weydiinayo, ahlucilmiga in la weydiinayo ayaa Ilaahay uu faray. Dadka ahlucilmiga in la weydiiyo yacni umuurta shareecada ku saabsan ayaa Ilaahay uu amray. Amarka Allana hadduusan wax sarfinaya aysan jirin waa waajib. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa qablaka ila rijaalan nuuxii ilayhim fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Yacni dadka ahlucilmiga weydiiya haddii aad tihiin kuwa aanan waxba garanaynin. Yacni shayga aadan garanayn ha ku dhiirane, sharciga waxaan ka mid ahayn ha u nisbayne, waxa weeye weydii dadka ahlucilmiga. Ummadda marka waxa weeye ummadda waa laba qaybood: imaa qofku inuu noqdo saa'ilkii shayga isaga oo shareecada ka midkaa aanan garanayn, qofka waxa weeyaan aanan waxba garanayn, isaga waxa weeyaan waajibkiisu inuu dadka wax weydiiyo culimmada. Culimmada waajibkooduna waxa weeyaan Ilaahay waxay xaggiisa kitaabkiisa ay ka barteen ama sunnada nebiga ay ka barteen inay dadka u sheegaan. Walidaalika sidaas buu Allah waranayaa: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Marka culimmadu waa mas'uuliyiin, yacni waxa weye ximli aad iyo aad u culus ayaa saaran, ammaana cadiima ayay xambaarsan yihiin. Ammaanadaana waxa weye waajibkoodu waxa uu yahay mid kasta oo caalimi waxa uu garanayo cilmiga marka asaga uu garanayo in markii loo baahdo inuu gudbiyo. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kaleeto fii suurati Almujaadila ayuu Allah waxa uu ku oranayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajlis fafsaxuu yafsax illaahu lakum waida qiila inshizuu fanshizuu yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala maxalushaahidkeennu waxa weeyaan Allah wuxuu leeyahay dadyowga mu'miniintaahow oo iimaanka laga helayo, haddii laynku yidhaahdo majaalista waasiciya, sida majaalista dalabatulcilmigu ay iskugu imaanayaan oo kaleeto, yacni waxa waajibku waxa weeyaan in majaalistii waxa dadka kale si ay uga faa'idaystaan la waasiciyo. Haddii layn yidhaahdo kaca, ayadana waxa weye waa inaad kacdaan. Allah waxa uu leey yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, kuwa mu'miniinta oo adinka in ka mid ah Ilaahay waxa weye darajo saru kor u qaadaya. Waaladiina uutuu lcilma darajaat, amaa ahlucilmiga ayaga darajaad fara badan oo Ilaahay cadadkooda uu garanayo ayuu Ilaahay kor yeelaya. Marka mu'miniintu Guud ahaantooda waa marfuuciin oo Ilahay agtiisa qiimay ku leeyihiin, qiimo weyn bay ku leeyihiin. Ha ahaatee ahlucilmiga si gaar ahaaneed ayaa Ilaahay aayadda dhan ugu soo soocay, oo Ilaahay waxa uu yidhi dadka ahlucilmiga ah oo cilmiga la siiyey ayaga waxa weeyaan darajaad aad iyo aad u weyn ayaa Ilaahay maarta sare u qaadaya. Darajaadka, rafcu darajaadka, Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa Miftaaxu Daar Sacaada wuxuu ku soo qaadanaya, wuxuu leeyahay Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka afar meelood ayaa rafcu darajaad Ilaahay ku sheegay. Saddex meeloodoo ka mid ihi dadka Ilaahay darajaadka uu ama dallacadda uu siinayo waa culimmada. Mowdica afraadna sidaan arki doonno waa mujaahidiinta. Mowdica marka ugu horrey hadda mowdican akhrina weeye yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxa weye darajaadkaas kuwa la kor yeelayo Ilaahay aayadda ku sheegay waa culimmadii. Mowdica labaad oo rafcu darajaadka Ilaahay ku sheegay waxa weeyaan inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim. Yacni aayadda labaad waa fii suurati Alanfaal, waxa Ilaahay kaga hadlayo qoladaas Ilahay kor yeelaya uu leeyahay ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim. Waa dadkii ahlucilmiga aha wey. Kan saddexaad, mowdica saddexaad waxa weeye qowluhu tacaala waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Iyaduna waxa weye waa culimmadii, waa dadkii ahlucilmiga ahaa. Mowdica afraad waxa weeyaan wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima darajaatin minhu wamaqfiratan waraxma. Wuxuu marka leeyahay Ibn Qayim Aljawsiya fahadihi arbacatu mawaadica fi alaaatin minha alrifcatu biاdarajaati liahli aliimaan alladii huwa alcilmu alnaafic walcamalu asaalix. Saddex meelood oo ka mid ah rafcu darajaadka dadka Ilaahay u sugaya waxa weeyaan waa dadkii waxa weeyaan ahlu iimaanka ah. Iimaankana marka waxaa laga wadaa waa alcilmu alnaafic waalcamalu asaalix. Idan saddexda qaybood marka waxay ka hadlayaan saddexda meelood aayadaha, saddexda aayadood aan soo akhrinay, dadkii ahlucilmiga ahaa ayuu Ilaahay kaga hadlayaa oo uu sare u qaadaya. Mowdica afraad wuxuu leeyahay waalraabicu alrifcatu biljihaad, waxa weeyaan waa jihaadka. Facaadat rifcatu darajaati kulluha ila alcilmi waaljihaad alladayni bihima qiwaamu ddiin. Yacni waxa weeyaan rafcu darajaadka markii laysku soo duuduubo afartooduba waxay u soo noqonayaan cilmiga iyo jihaadka. Waxaan ogsoonnahay jihaadku markuu jihaad sharciga noqonayo waa jihaadka mabniyun cala alcilmi asharciy, waa jihaadka kitaabka iyo sunnada looga meeldayo wey. Hadduusan jihaadka aan kitaabka iyo sunnada looga meeldayin jihaad ma noqonayo. Idan afartii qayboodba marka waxay isku soo laabanayaan dadka ahlucilmiga ay u soo noqonayaan. Aayadda sideedaad oo ka mid ah adilada tusinaysa fadlu ahlilcilmi waa aayadda Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka uu ku odhanayo inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Allah subxaanahu wa tacaala adaatu xasr ayaa aayadda Allah waxa uu ku leeyahay cidda uun Allah ka baqda ayagoo addoommada Allah ka mida waa culimmada. Yacni waxa weeyaan xaqa khashyatihi waxaa ka baqaya waa dadka ahlucilmiga, leanna waxa weeye qofka hadduusan aqoon lahayn waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku caabudo shaygii cuqubo ku mudan lahaa. Taana waxaa tusinaya adilo fara badan baa tusinaysa. Tusaale ahaan markaanu soo qaadanno wakhtigii nebigu noolaa sala allahu calayhi waalihi wasalam, nin saxaabada ka mid ah ayaa maalin weyse qaatay. Weyse qaadkii marka ma uusan dhammaystirin oo waxa weeyaan ciribtiisa meel ka mid ah ayaa waxa weeyaan aanan weyseqaadkii gaarin. Nebigu marka uu arkay ayaa nebigu aad iyo aad codkiisa soo sare u qaadaya ayuu wuxuu yidhi weylun lilcaqaabi min annaar, weylun lilacqaabi min annaar, weylun lilacqaabi min annaar. Yacni cirbihii aanan weyseqaadku gaarin, yacni naar baa nebigu waxa weye ugu goodiyey. Marka taas waxay tusinaysaa cidda Ilaahay cibaadadiisa xaqeeda gudanaysa waa dadka ahlucilmiga oo garanaya kitaabka iyo sunnada, waxa Ilaahay lagu caabudo si fiican u garanaya. Qofku waxa weeyaan cibaadadu asal waxa uu ah Yacni waxa weeye waa alikhlaasu waalmutaabaca. Mutaabacaduna waxa weeyaan waa cilmiga sharciga qofku inuu aqoon u leeyahay wey. Aayad kaleta Allah subxaanahu wa tacaala, intaanan aayadda hore ka gudbin, Ibnu Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud Alhudali, oo ka mid ah saxaabada fuqahada ragga ugu aqoonta badnaa ka mida muhaajiriinta, ayaa wuxuu odhanayaa isagoo aayadda fasiraya: kafaa bikhashyati illaahi cilma wa kafaa biliqtiraari biallahi jahla. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala cabsida laga cabsanayo qofka cilmi waa ugu filantahay. Yacni qofka Ilaahay ka cabsanaya waa qofka aqoon Ilaahay uga cabsanaya, aqoonta uu leeyahay qofka Ilahay uga cabsanaya wey. Wa kafaa biliqtiraari billahi jahla, yacni Ilaahay oo lagu kadsoomana oo macaasidii waxyaalihii cisyaanka keenaya la dhex galo, qofka taas jahli ugu filan. Qofku waxa wey markuu Ilahay caasinaya waa jaahil, wain kaana caaliman. Qofku markuu macsida ku jiro jaahil buu noqonaya, sida adilada sharciga ay tusinayso. Daliilka sagaalaad, Allah subxaanahu wa tacaala waxau odhanayaa: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Allah waxa uu leeyahay, Ilaahay xikmadiisa qofku doonuu siinaya. Qofka xikmada la siiyo, rag iyo dumar cidduu rababa ha noqdo, waa qof khayr badan oo aad iyo aad u fara badan la siiye wey. Qof khayr aad iyo aad u fara badan la siiye wey. Xikmada marka culummadu ay fasirayaan, Ibnu Qutayba khadiibu ahli sunna iyo culummo kaleba say ku fasireen, waxa weeyaan xikmada waxay ku fasireen isaabatu alxaqi waalcamalu bih, yacni xaqa oo la haleelo oo lagu camalfalo. Yacni waxa weye kitaabka iyo sunnada qofku inuu garaad u yeesho, isla markaasna uu ku dhaqmo ayaa laga wadaa xikmada aayadda. Wahiya alcilmu annaaficu waalcamalu asaalix. Xikmada waxaa looga jeedaa cilmiga naafica, waa cilmu lkitaabi wasunna, iyo camalka saalixa ee waafaqsan kitaabka iyo sunnada. Daliilka 10aad ee tusinaya fadliga cilmiga, Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu amray inuu yidhaahdo: waqul rabbi zidnii cilma, Ilaahu cilmi ii kobci, Allahayow cilmi ii kordhi. Meesha Nebiyullaahi Muxamed oo khayru khalqillaahi ah Ilaahay uu farayo inuu Ilaahay ka baryo inuu cilmigiisa kobciyo, yacni waxa weye qof kastaaba waa uga baahi badan yahay inuu cilmiga kitaabka iyo sunnada u barto. Qof kastoo aqoon lehna cid kale unbaa kasii aqoon badan, oo cilmiga suurtagal ma ahan qofna inuu istiicaab ku sameeyo. Walidaalika Imaamu Shaafici raximahu llah kitaabka risaalada ah cibaaro sida soo socota ah macnaheedu yahay ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay laba cilmiba waxaan nebiga ahayn ma uusan koobin. Cilmaani laa yuxiituhumaa ilaa rasuulu ullah. Yacni tacbiirkii hadda ma aan hayo, laakiin macnihiisu sidaasuu ahaa: laba cilmi nebiga unbaa koobay. Cilmiga koowaad waxa weeye waa cilmu sunna, cilmiga labaadna waa cilmu luga alcarabiya. Labada cilmi nebiga unbaa ixaada ku sameeyey, laakiin waa mustaxiil, min almustaxiil bimakaan in luga alcarabiya imaam min a'immati ahli luqa inuu yidhaahdo anaa soo koobay oo maarata darfeed oo dhan la soo wareegay, shay mustaxiila wey. Kadalika sunnaduna waa sidaasi la eg wey. Sunnada nebiga sala allahu calayh waali wasalam, saxaabada rasuulku markii majmuucooda la soo ururiyo hal xadiid kama fakan, laakiin hal saxaabi oo sunnadii nebiga koobay la heli maayo. Yacni waxa weeye waa arrintaas, waxa weye waa khisiisa lilnabiy sala allahu calayh waalihi wasalam, waa arrin nebiga u gooni ah weeyaan. Kadalika luqaduna waa sidaasi la eg wey. Marka maadaama sunnada nebigu hal qof aysan ku soo aruurayn, mar kastaba qofku cilmigii marka waa u baahan yahay, ama kitaabka ha noqdo ama sunnada ha noqdo. Inta haddaan uga gudubno aayadaha Qur-aanka ee ku soo arooray min baab alishaara, axaadiidta dhowr xadiid baan ka soo qaadanaynaa. Xadiidkii mutawaatirka ahaa, xadiidu Mucaawiya bnu Abi Sufyaan ee nebiga sala allahu calayh waali wasalam uu ka wariyey, cid kastana ay xifdisan tahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Nabiga sala allahu calayh waali wasalam xadiidkan wuxuu ku caddaynayaa qofka Ilaahay uu khayr la doono waa qofka diinkiisa uu fahamsiiye wey, waa qofka kitaabka iyo sunnada Ilaahay uu maaratay uu garaad fiican uu ka siiyo. Marka alfiqhu fi ddiin waa qofka Ilaahay uu ku galladaysto, waa qof khayray dunya waalaakhira Ilahay gacanta u geliyo wey. Waayo waxa weeyaan waa nakira fii siyaaqi shart, yacni man yurid illaahu bihi khayran, ayi khayr, Ama ha noqdo khayr dunya ama khayr alaakhira, qofka Ilaahay khayr uu la doono waa qofka kitaabka iyo sunnada Ilahay fahamsiiye. Xadiidka marka waxaa laga fahmayaa si sariixa qofka kitaabka iyo sunnada aan xil iska saarin qofkaas inuu khayr beelan yahay oo Ilaahay khayrkiisa uu seejiyey ayaa xadiidku tusinaya. Marka waa fadli cadiim ah oo dadka dalabatulcilmiga iyo culimmada uu nebigu maarata ugu bishaaraynayo. Xadiidka waxa weeyaan aakhirkiisu xadiis dheer buu ahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin wainama ana qaasimun wallahu yucطi walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amriha laa yaduruhum man khaalafahum xata yaatiya amru llah. Wuxuuna ka mid yahay xadiidka laftiisu, yacni waa bishaara cadiima liahli sunna, oo ahlu sunnuhu inaysan zuulayn gebi ahaantoodaba, aan la waayi doonin ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha ay jiri doonaan. Ha yaraadeen, ha bateen, laakiin weligoodba waa jiri doonaan ahlu sunnuhu. Waa mid uu leeyahay: walan tazaala hadihi alummatu qaa'imatan cala amriha laa yaduruhum man khaalafaha xata yatiya amru llah. Alfiqhu fi ddiin khayr oo dhan baa nebigu ku soo ururiyey sala allahu calayhi waalih wasalam. Walidalika Wahb bn Munabbih oo ka mida min culamaa'i almutaqadimiin marka uu fasirayey faqiiha wuxuu yidhi cibaaro aad iyo aad raa'iqo u ah. Cibaaradaas waxay tahay, wuxuu leeyahay: alfaqiihu alcafiifu alzaahidu almutamasiku biاsunnati ulaa'ika atbaacu alanbiyaa'i fii kulli zamaan. Waa hadal aad iyo aad u qiimo badan. Marka uu faqiih uu maarata u sharxayay man ilfaqiih, wuxuu yidhi faqiihu waxa weeye alcafiif. Cafiif waxa weeye almutawaric, waa qofka waxyaalaha shubahaadka iyo muxaramaadka aad iyo aad uga fogaada ayaa la yidhahdaa cafiif. Waa qofka warica ah. Alfaqiihu alcafiif waa qofka warica ah, alzaahidu fi dunya, adduunyadana aan ka daba dhicin, almutamasiku bisunna, sunnada nebigana itibaac shadiida ku sameeya. Ulaa'ika atbaacu alambiyaa, kuwa tilmaamahaas leh, oo tilmaamahaas maxay ahaayeen? Alcafiifu alzaahidu almutamasiku bisunna, awsaaftaas kuwa leh, ulaa'ika atbaacu alambiyaa, waa kuwa ambiyada kuwii dhaxla weeye, waa kuwii ambiyada raacay dariiqoodii oo Nebi Maxamed u dambeeyey sala allahu calayh waalih wasalam fii kulli zamaan, zaman kastooo la joogaba kuwa ambiyada ku dayday tilmaamahaasay leeyihiin. Marka faqiihu ma ahan qofka un maaragtay axaadiidta laqbaystay ama qur-aanka laqbeeyey ma aha. Waxa weeyaan waa tilmaamaha qofka iskale wey, inuu yahay cafiif, yacni qof mutawarica, waxyaalaha muxaramaadka iska dhaafa, shubahaadka iska ilaaliya. Waa inuu yahay zaahid fi dunya, qof adduunyada maarata cumrigiisa dhan adduunyada uusa siin ee adduunyadu qiimaha ay leedahay garta. Almutamasiku bisunna, gaar ahaan wakhtiga maanta aanu ku noolnahay oo kaleeto sunnadii nebiga laga jeestay oo shubahaadka iyo fitanka dadku in badan ay ka daba ordayaan. Waa in qofku afcaashiisa iyo aqwaashiisa uu aad iyo aad u ilaaliyo oo sunnada nebiga sala allahu calayhi waali slm dadkeedii waa yaraadeen, quruun yacni waddamada muslimiinta o dhan bay ku yaraadeen, waddankeennuna waxa weeyaan waa ugu sii yaryihin. Marka waxa weeyaan qofka muslimka ahi waa inuu is ilaaliyo inta loo soo jira ma oga. Waxaad maqlaysaa hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, haddaad maqashid maalintanba adiga unbaa ku xiga. Si aad u maqlaysid hebel baa lagu tukanaya, hebel baa lagu tukanayaa, adiga unbaa ku xiga marka dambeeto. Marka tilmaamahani ka hadli maayaan dadka hore tegey, annakay naga hadlayaan. Yacni waxa weye qofka muslimka ahi waa inuu ilaaliyo yacni waxa uu isticmaalayo, waxa uu maranayo, hoygiisa iyo malbaskiisa iyo ma'kalkiisa kulli waa inuu ilaaliyaa. Waa inuu cifada ku dadaalo oo waxyaalaha iska dhaaf muxaramaadka, waxyaalaha shubahaadka uu aad iyo aad iskaga ilaaliyo. Waa in uu ku dadaala sunnada nebiga itibaaceeda sala allahu calayhi waalihi wasalam. Shiikha la yidhaahdo Farqad Asabkhi ayaa Xasan Albasri oo ka mida min culamaa'i ataabiciin, culammadii waaweynada rabbaaniyiinta taabiciinta ka mid ah, ayuu maalin maalimaha ka mid ah ayuu mas'alo weydiiyey. Masaladii markuu weydiiyey ayuu masaladii kaga jawaabay Xasan Al-Basri. Markaasuu wuxuu ku yidhi Farqad: ina alfuqahaa'a yukhaalifuunak, sidaad sheegaysid fuqahadu kuguma raacsana, fuqahadii waa ku khilaafeen oo fuqahadii hadalkoodii iyo madhabkoodii wax khilaafsan baad sheegtay, Xasanow. Faqaala Alxasan: fakiladka ummuka Farqadu, yacni Farqadow, hooyadaa ha gablanto, hooyadaa ha ku weydi. Nacam, wahal ra'ayta bicaynayka faqiihan? Miyaad labadaada indhood miyaad saartay qof faqiiha? Xaggee faqiih ku aragtay? Ma faqiih baad adigu soo aragtay? Inama alfaqiihu alzaahidu fi addunya alraagibu fi alaakhira albasiiru bidiinihi almudaawimu cala cibaadati rabbih Alladii laa yahmizu man fawqahu walaa yaskharu miman duunahu walaa yabtaqii calaa cilmin callamahu Allahu tacaala ajraa. Waa hadal aad iyo aad u cajiib badan oo hadalkii horeeto waafaqsan weeye. Wuxuu yidhi Xasan Albasri, isagoo faqiiha, yani macnaha faqiih uu yahay isagoo sharxaya, ayuu wuxuu yidhi: faqiihu wax kale maahee, waxa weeyaan azaahidu fi dunyaa, waa qofka adduunyada aan ka daba dhicin oo adduunyada inay xaqiiro tahay ogaaday, alraaqibu fi alaakhira, aakhirana aad iyo aad u doonaya oo camalkii saalixa ku dadaalaya iyo iimaankii labadaba, albasiiru bidiinih, diinkiisana aqoon fiican u leh. Nacam, basiirku waxa weye waa qofka xaadiqa ah ee kitaabkii sunnada si fiican u garanaya. Almudaawimu calaa cibaadati rabbi, markii kitaabkii sunnadii uu bartay haddana waxa weeyaan camalkii raaciyey, waa marka uu leeyahay almudaawimu calaa cibaadati rabbihi, rabbigiis cibaadadiisina joogteeyey, alladii laa yahmizu man fawqahu, cidda ka sarraysa ama cilmi uga sarraysana aan waxa weye dhaleecayn, waxba ka sheegayn, walaa yaskharu miman duunahu, dadka ka hooseeya aqoon ahaan ka hooseeyana aan waxa weeyaan aanan yasaynin oo aan ku jejeesayn, walaa yabtaqii calaa cilmin callamahu Allahu tacaala ajraa, cilmigii Ilaahay u hibeeye uu barana aan wax ajar ah iyo adduunyo midna aan ku doonayn, oo waxa dadkii dar Alla wax u baraya. Adilada ku soo aroortay fadliga ahlucilmiga waxaa ka mid ah xadiidkii Sahl ibnu Sacd Asaacidiy radia allahu canhu, nebiga sala allahu calayh waali wasalam uu ka wariyey. Nebiga ayaa wuxuu ku yidhi, asagoo Caliy bnu Abi Taalib la dardaarmaya, ayuu wuxuu ku yidhi maalintii Khaybar uu calanka u dhiibayey hadalka soo socda, xadiidkii muttafaq ahaa: laan yahdiya allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Caliy bn Abi Taalib ayuu maaragtay nebigu la dardaarmayey Allah inuu sababtaada uu ku hanuuniyo hal qof oo keliya ah. Rajulku waa min baabi taqliid, rag iyo dumar waa isku mid. Hal qof Ilaahay inuu sababtaada sunnada ku fahamsiiyo ayaa waxay kaaga khayr badan tahay, buu yidhi Caliyow, geela midkiisa cascas. Waa geela aad iyo aad ba Carabtu u jeclaayeen. Marka geel badan inaad heshid waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay sababtaada uu xaqa ku fahamsiiyo. Marka waa khayr cadiim ah. Maxaa u malaynaysaa marka hal qof kaliya qofka Ilaahay ku soo hanuuniyey, maadaama ajarkaa faraha badan uu leeyahay, qofka mi'aad Ilaahay ku soo hanuuniyey ama aalaafka ku soo hanuuniyey, yacni ajarkooda waa la garanaya. Taas marka waxay tusinaysaa fadliga cilmiga iyo ahalkiisu ay leeyihiin Ilahay agtiisa. Cabdullahi bn Mascuud, xadiidkaasna waa xadiid muttafaq ah. Cabdullahi bn Mascuud asaga laftiisa nebiga wuxuu ka wariyey xadiidkii muttafaqa saxiixaynka ku soo arooray. Nebigu sala allahu calayh waalih wasalam waxa uu yidhi: laa xasada ila fitnatayn, rajulun aataahu allahu maalan fasallatahu cala halakatihi fi lxaq, wa rajulun aataahu allahu alxikmata fahuwa yaqdi biha wa yucallimuha. Waa xadiid aad iyo aad sha'nigiisu u wen yahay. Yacni wax la kamto oo la jeclaysto ma jiraan ilaa laba arrimood mooye. Tan horeeta waxa weeyaan oo qofku uu jeclaysan karo, uu leeyahay taasoo kaleeto Ilaahu iga dhig, kaasoo kale Ilaahu iga dhig, waa qof maal xalaala Ilaahay uu siiyey oo qofka masna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadeeyey, ku hanuuniyey inuu goobihii xaqa ku bixiyo. Dadkii qaraabadiisa uu ka xiriirinayaa, masaajidii buu ka dhisayaa, ceelashii muslimiintu u baahnaayeen buu ka qodayaa, yacni meelihii madaaristii taxfiidka iyo madaaristii cilmiga lagu baranaya ayuu maarta ka samaynaya. Yacni awjuhu lkhayr oo dhan buu ka saacidaya. Qofkaasu marka waa qof mudan in la jeclaysto, yacni maalka Ilahay uu siiyo kaleeto inaad tirahdo Ilahu maalkiisa isii, maalkiisoo kaleeto Ilahu isii, kiisana u daa. Marka waa xasadka yacni waxa weye muqtabadka oo sharcigu oggolaaday. Amaa midka qofku inuu ku hamiyo uu yidhaahdo Ilaahu hebel nicmadaas ka qaado, aniga igu soo wareeji, kaas waa midka muxaramkaa wey. Kan labaad ee qofka yacni la jeclaysan kara ficilkiisa oo kaleeto waxa weeye waa qof wa rajulun aataahu llahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha. Waana maxalu shaahidkeenna, yacni waa caalim ama taalibu cilmi Ilaahay uu siiyey xikmo, yacni sunnadii buu fahamsiiyey, kitaabkii sunnadii baa Ilaahay baray. Markaasuu waxa weeyaan uu fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha, waa ku camalfalaya, dadkiina waa baraya, waxbuu ku xukumayaa, naftiisina waa ku xukumaya, keyrkiisna waa ku xukumaya haddii loo baahdo, dadkiina waa baraya. Kaasuna wuxuu mudan yahay inaad tidhahdo qofka aqoon badan ama daalib cilmi qawi ah ama caalim markaad aragtid, Ilaahu hebel cilmigaasisoo kaleeto isii ama mid ka sarreeya isii. Marka taasuna xadiidkuna wuxuu tusinayaa marka faqradiisa dambeeto fadliga culummadu ay leeyihiin, maadaama Yacni nicmadaas Ilaahay uu siiyo oo kaleeto qofku ay keensan karto inuu jeclaysto Ilaahay waxa uu siiyo o kaleeto qofku inuu maaratay inuu siiyo. Xadiidka 13aad ama daliilka 13aad oo tusinaya fadliga ahlucilmiga waa xadiidka Imaamu Muslim uu warinayay min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu sala allahu calayh ali wasalam uu yidhi: man dacaa ilaa hudan kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a, waman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabicahu laa yanqusu dalika min aathaamihim shay'a. Xadiidkan runtii waa xadiid aad iyo aad u cajaa'ib badan oo dadka ahlu sunnahana bishaar uu yahay, ahlu bidcana waxuu naqsi ku yahay. Ahlu sunnaha meesha uu kaga yahay bishaaro waanu arki doonnaa, oo xadiidka yacni waxa weeyaan alfaadiisa waa si toos sariixa u tusinaysa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam, qofka dadka hanuunka ugu baaqo, sunnada nebiga dadka ugu yeera, oo waxa weeye sunnadii lagu raaco, cid allaaliya ciddii wanaagga kaga dayatay ajarkay helayaan oo kaleeto ayaa Ilaahay u siinaya. Cagsa daalika waxa ah qofka daaci dalaalaha ah markuu macaasida iyo bidacda dadka ugu yeero, cid kastoo xumaanta uga dayata xumaantaas ajarka ka imaanaya oo kaleeto ayaa loo qoraya. Marka waxa weeyaan xadiidku waa bishaara cadiima liahli sunna. Sababtu waxay tahay qof muslim ah markaad bartid sunnadii nebiga ama kitaabkii qur-aanka aad bartid, khayr kasta uu sameeyo, salaadda uu tukado, soomka uu soomo, xajka uu xajinayo, ayi khayr uu sameeyo, waxa weeyaan ajarka uu ka helayo oo kaleetaa loo qoraya qofkii khayrkaa marka hore khayrkaa baray. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan ahlu sunnuhu waxay ka shaqaynayaan, xaqiiqaduna ay tahay yacni nebiga ajarkiisu inuu aad iyo aad usii farabato, waayo cid ajar loo dalaca cidda ugu ajarka badan waa Nabiyullaahi Moxamed, leanna waxa weeyaan waa imaamkii khayrka ummadda ugu baaqay wey. Qof kasta waxa weeyaan khayrka uu helayo iyo ajarka uu helayo Nebi Moxamed intaas dileeg baa loo dallacaya. Cagsa daalika ahlu bidcu waxa weeyaan waa acdaa'u rasuuli illahi sala allahu calayh waalih wasalam. Rasuulka ayay cadow u yihiin, waxayna cadow ugu yihiin maadaama dariiqii nebigu ummadda ugu baaqay dariiqa inay ugu baaqayaan, waxay ka shaqaynayaan nebiga inaan ajar gaarin ayay ka shaqaynayaan. Yacni khayrkii iyo ajarkii nebiga gaari lahaa oo Ilaahay uu darajaadkiisa sii kordhin lahaa ayay hortaagan yihiin. Marka waa acdaa'u rasuuli illahi sala allahu calayhi waali wasalam, walciyaadu billah. Xadiidkan marka waa qaacida cadiima, waa qaacida sharciya oo qofka mutasabibka ah oo khayr sabab ugu noqday khayrkaas looga dayday ajarkii laga helayey oo qofka uu kaga dayda uu ka helayo oo kaleetuu ka helaya. Cagsa daalika kii xumaanta kaga daydana xumaantii dembiga laga qorayo o kaleetaa loo dallacaya. Qur-aankuna sidaasi la eg ayuu isaguna caddaynaya. Waa ka Allah subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka ku odhanaya: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa sa'a maa yaziruun. Dadkii xumaanta ugu baaqayey, kufriga iyo dalaalaadka ummadda ugu baaqayey, dunuubtii ayagu ay toos ula yimaadeen markii loo beego ayaa ciddii kaga daytay dunuubtoodiina loo beegi doonaa. Aayad kaleetana marka Allah ku odhanaya: walayaxmilunna afqaalahum wa afqaalan maca afqaalihim. Aayadda hore ku micno tahay. Marka qofka dadka xumaanta ugu baaqa, qof kastoo xumaanta kaga dayday dembiga u soo xasilaya dembi leeg baa loo dallacaya. Xadiidka 14aad waa min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam, nabigu sala allahu calayh waalih wasalam waxa uu ka wariyaa nebigu odhanaya: ina matala maa bacatanii allahu bihi min alhuda waalcilm kamathali kaytin asaaba ardan fakana minha طaa'ifatun tayiba qabilat ilma'a faanbatat ilkala'a waalcushba alkathiir, wakana minha ajaadibu amsakat ilma'a fanafaca allahu biha annaas fasharibuu minha wasaqow wazaracuu waasaaba طaa'ifata minha ukhra inama hiya qiicaanun laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'a fadalika mathalu man faqiha fi diin illahi wanafacahu ma bacatanii allahu bih facalima wacallam, wamathalu man lam yarfac bidalika ra'sa walam yaqbal huda allahi aladii ursiltu bih. Xadiidkuna waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiidkan nebigu sala allahu calayh waali wasalam amhaal cajiib ah ayuu ummaddii ugu qaybiyey nebigu, ayuu nebigu u qaybiyey. Saddex qaybood ayaa nebigu dhulkii u ka dhigay. Roob baa da'ay, Roobku markuu da'o, dhulka uu ku da'ayo, saddex qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta u horraysa ugu fiican waxa weeyaan waa dhulka carrasanka ah oo roobku markuu helo, roobku qabto, caws iyo naq aad iyo aad u fara badan baa ka soo baxaya, oo xoolihii waxa weeyaan aad iyo aad ay uga faa'iidaysanayaan, dadkii beerihii ay ka falanayaan. Qaybta labaad oo dhulka ka mida roobku qabanayo waa dhul yacni xufrado leh ama balli waaweyn le, biyihii bay qabanayaan, laakiin waxba ka soo bixi maayaan. Qaybta saddexaad waa dhul qiicaan ah, waa dhulka waxa weeyaan gabiibta, biyihii waa sii daynaya, biyana ma celinayo, waxna ka soo bixi maayaan. Saddexdaa qaybood ayaa nebigu dhulka u qaybiyey. Saddexdaa qaybood, labada qayboodoo horeeto nebigu wuxuu ku shabbahayaa dadkii culimmada ahaa oo ka kooban laba qaybood. Qaybta horeeta waxa weeyaan culimmadii waaweynay sida Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii raggii fuqahadoodii, taabiciinta fuqahadoodii, a'immatu huda sida Imaamu Shaaficiy, Axmed Ibnu Xambal iyo Maalik, Sufyaan Thawri, Sufyaan ibnu Cuyeyna, culimmada la midka ah. Waxay ka dhigan yihiin yacni waxa weye dhulka roobku qabtay oo biyihii si fiican waxa weeyaan inta biyihii markay si fiican u gaareen daaq aad iyo aad u fara badan soo bixiyey. Yacni istimbaadkii ay ku sameeyeen kitaabka iyo sunnada ayaa waxaa laga dhigaya, lagu shabahayaa naqan iyo cawskan iyo waxa weye nicmadan ka soo baxday. Marka waa dabaqatu uulaa wey, waa saabiqiinta, yani waa dabaqada waxa weye dirwadii weeyaan, waa culimmadii culimmada u sarraysa wey. Qaybta labaad oo culimmada ka midi waxa weeyaan oo nebigu ku shabahayaa waa xufaaddii xadiidka sida Acmash iyo Acraj iyo culimmada la midka. Xadiidkii bay xifdiyeen, laakiin istimbaadka iyo diqada xadiidku uu xambaarsan yahay, masaa'isha daqiiqaha uu xambaarsan yahay ama qur-aanku uu xambaarsan yahay, sidii yacni culimmadii fuqahadaha kaleeto ma ay gaarayaan. Ayaguna waxa weeyaan sucadaday ka mid yihiin, waa min asucadaa bay ka mid yihiin, laakiin aqoontii kitaabka iyo sunnada dabaqadii hore meeshay gaareen ma gaarin. Waa midda nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam: fadalika mathalu man faqiha fii diin illahi wa nafacahu maa bacatanii allahu bih. Labadii matalo horeeto ayaa labadaas bay soo matalkaas, labadii qaybood horeeto ayay soo gelayaan oo nebigu uu leeyahay fadalika mathalu man faqiha fii diin illah wa nafacahu maa bacatanii allahu bih. Waa labadii dabaqo culimmada ku koobnayd wey. Qaybtii saddexaad oo markii roobku dhulka uu qabto biyahiinaan celinayn, waxna aysan ka soo baxayn, waxa weeyaan waa midda nebigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam: wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bih. Waa dadka waxa weeyaan aan xilba iska saarin nebiga sala allahu alay sl xila la soo diray oo ah kitaabka iyo sunnada, madaxa baan kor u qaadin. Kuwaas waxa weeyaan dhaxalkii nebiga waa ka qadeen, dhaxalkii nebiga waxna maysan xifdin mana fahmin. Marka waxa weye waa ayaan darro aad iyo aad u weyn wey, waana nicmo u soo hoyatay dadka ahlucilmiga ee dalabatulcilmiga ayaa xadiidku tusinaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa axaadiidta xadiidkii Abu Hurayra, Imaam Muslim soo saaray, nebigu sala allahu calayh waali wasalam uu yidhi: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim baa soo saaray iyo keyrkiiba. Nebigu sala allahu calayh ali wasalam, waa xadiidku waa bishaara cadiima oo dalabatulcilmiga iyo culimmada uu nebigu u bishaaraynayo. Waman salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilma, waddo qofkii qaada, waddadaas meel fog ama cilmiga hau doonanayo, meel dhow hau doonto, sahla allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Waddadaa uu qaadayo cilmiga ku dalbayo waxay gaarsiinaysaa jannadii, leanna cilmigu waxa weeyaan waa sababun yuusiluka ila dukhuuli iljanna, leanna xalaashii iyo xaaraamtii waxa Ilahay loogu dhow, waxa Ilahay loogu fogaada ku baranaysaa. Marka cilmigu waa cibaado. Walidaalika ayagoo xadiidkan ka indilaaqaya culimmadu aad iyo aad bay waxay ugu dadaali jireen cilmiga inay soo xasiliyaan, ama dhulka ay degan yihiin ha ka soo qaateen culimmada joogta, ama waxa rixlo dheer ha u galeen. Walidaalika Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci oo ka mida min a'immati ahli sunna, min mashaayikh Imaam Albukhaari ka mid ah, wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi, yacni imaamkii weynaa oo ka mid ah min a'immati Khuraasaan, oo odhanaya iyadoo ay ku ceebeeyeen dadyow fara badani intuu cilmiga dalbaya xadiidka. Dad baa waxay ku ceebeeyeen, ku dhaleecayeen, waxay yidhahdeen: imise xadiidka daba joogtay, xadiiskaada baranaysa, miyaadan marna maarta ka fadhiisanayn? Faqaaluu lahu: ilaa mataa tasmac? Ilaa imisaad xadiidka dalbaysaa, imisaad daalib cilmi noqonaysa, maa iska daysi maarata mawduucan aad ku jirtid? Markaasuu wuxuu ku yidhi: ila almamaat, ilaa godka layga geeyo daalib cilmi ka zuuli maayo. Walidaalika culummadu markay manaaqibta Cabdullaahi ibn Mubaarak ka sheekaynayeen waxay leeyihiin: Jamaca alkhayra kullah, yacni khisaashii khayrka oo dhan buu ururiyey. Yacni marka uu xajiyo, waa macruuf, tarjamadiisa bal akhriya. Marka uu xajiyo wuxuu samayn jiray, Khuraasaan ku soo xajinayay, xujaajta Khuraasaan ka imaanaysa, beledkiisa ka imaanaysa, asagaa odhan jira maarata anaa maaratay mas-uul inii noqonaya, qof walba lacagta wuxuu ku talagala aniga hayni. Lacagtuu ka ururin jiray, waa la soo baxaya ilaa laga yimaado Maka, Madiine laga tago. Markii xajka la dhammaysto ayuu nin walba wuxuu ku ohan jiray, sahaydaadii waxbaa kaaga hartaye, waxa weeyaan wixii zaad aad qaadan kartay ama hadaayaad aad dhulka u qaadanaysid iibso, weli lacagtaadi waxbaa kaaga haray. Markuu waxa weye qof walba wuxuu raba uu qaato, markii maalintii la tago waddankii lagu noqdo, ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu odhan jiray, casuumaad baan samaynayaa, dadka ila xajiya dhammaantood anay marti qaadan yihiin. Maalinta markuu marti qaado ayuu wuxuu leeyahay hebel, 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 qof buu ugu yeeraya. Qof walbaba lacagta u dhiibay ayuu lacagtaadii mise ahayd, intaasay ahayd, sideedu buu ugu dhiibaya. Xoolaha lagu xajiyey dadkaas ay raaceen, dadka raacay wax alla waxay ku xajiyeen isagaa bixiyey dihaaban wa iyaaban. Sidaasuu ka ahaa xagga deeqsinimada. Xagga jihaadka macruuf buu ku ahaa. Xagga aqoonta yacni fariidu casri buu ahaa, ama xadiid ha noqoto ama qur'aanka ha noqoto, dhan kastaba. Walidaalika waxa weeyaan waxay yidhahdeen khisaalu khayr oo dhan buu ururiyey. Marka markii la weydiiye la yidhi goormaad aad ka haraysa dalabulcilmiga, wuxuu yidhi ilaa aan ka dhinta waan wadaya. Xasan ibnu Mansuur Aljasaas ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi Axmed Ibnu Xanbal, ilaa mataa yaktubu arajulu alxadiida? Qaala ila almowt, ilaa uu ka geeriyoodo waa wadayaa buu yidhi. Shiikha la yidhaahdo Muxamed ibnu Ismaaciil oo ka mida min culamaa Ibnmundir ayaa wuxuu yidhi, aabbahay ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu arkay Baqdaad Axmed Ibnu Xanbal oo dhallinyaro yar la yaacaya, dhallinyaro ordaysa oo aad rag dhallinyara oo aad u ordaya oo xalqadii u ordaya xadiidka, isagoo inta gaari kari waayey labadii kabo intuu siibtay xusullada gashaday ayaa wuxuu yidhi aabbahay halkaa qabtay. Markaasuu yidhi maarata Axmed ibnu Xambalow, miyaadan xishoonayn? Markaa kuwaan aad dhex yaacaysid miyaadan xishoonayn? Maxaa kugu dhacay? Intaasaad wax dhiganaysay mawkaadis ma jirtu yidhi marka ilaa aan ka dhinta waa wadaya. Marka waxa weeyaan cilmiga, walidaalika culimmada waa kuwa yidhahda maarata laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad, yacni cilmiga laguma gaaro, laguma soo xasiliyo, yacni waxa hurdo fara badan iyo qofka maarata kaslaanka ahi cilmi badan ma soo xasilinayo. Waxaa khayru shaahid ah sida ay salafkeennu ay iskaga xil saareen cilmiga soo xasilintiisa. Jaabir bn Cabdillahi Alansaari, waad ogsoon tihiin xadiidka saxiixa ah, yacni hal xadiid keli ah oo loogu sheegay saxaabi nebiga toos uga wariyey inuu bil kaamil ah uu raaxiladiisa ka qaatay maarata maa bayna Madiina ilaa Shaam, bil kaamila inuu sii socday, bil kaamila inuu socday. Cabdullahi bin Mascuud waa ka odhanaya, haddaan ogahay kitaabka Qur-aanka cid iga aqoon badan oo geelu gaari karayo waan u rixlaysan lahaa. Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa, kitaabka saxiixa ah, Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu ku soo naqlinaya Kitaab Aliimaan, wuxuu ka soo naqlinayaa masalada, wuxuu ka soo naqlinayaa Abulqaasim Alalakaa'i, laakiin masaladu waxay toos ugu taallaa, wuu soo ikhtisaariya asagu, waxay ku toos ugu taallaa kitaabkiisa Sharxu Ictiqaadi Ahli Sunna. Wuxuu leeyahay Imaamu Albukhaari, waxaan la kulmay akthar min 1000 shaykh, 1000 sheekh wax ka badan ayaan la kulmay oo mid kastaba uu aaminsan yahay aliimaanu qabla alqawli, aliimaanu qowlun wa camal, aliimaanu qowlun wa camal. Yacni 1000 shiikh wax ka badan, baleeg, 1000 shiikh wax ka badan ayaan la kulmay oo mid kastaba iimaanka uu ku tacriifinayo qowlun wa camal, yaziidu wayanqus. Kunkaa sheikh marka waxa weeyaan Khuraasaan maysan joogin. Khuraasaan markuu culimmadii Khuraasaan joogay uu soo maray, Xijaaz buu yimid, Baqdaad buu yimid, Shaam buu tegey, Yaman buu tegey, Jaziiruu tegey, Masar buu tegey. Marka waxa weeyaan cilmiga culimmada waxa ay ku keeneen katratu tacab, dhibaato badan baa ka soo martay. Culammada qaarkood waan ogsoonnahay waaba ku dhinteenba, rixlada iyagoo ku jira ayay ku dhinteen. Qaar waxa weeyaan ayagoo mayd ka ah ayaa dariiqyada laga helo, sidaa lagu badbaadiyey. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam cala Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.